أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Waxaan ku soo jirnay kitaabu lqisaas, xadiidka lixaad. Can Cumara, Sayid Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, ibn Alkhadaab, ina Khadaaba, radia allaahu canhu, annahu Sayid Cumar istashaara, wuxuu la tashaday, annaasa dadkii, fii imlaasi lmaraati, haweeneyda dhicinteeda, oo inta nabar lagu dhufto haweeneyda uur kale ay markaas dhicis dhasho, amarkiisa ayuu maaragtay kala tashaday dadkii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Almuqiira, Muqiiratu bnu Shucba saxaabiga la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiray, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, qadaa, xaal uu xukumay, fiihi, imlaaska dhexdiisa, biquratin buu maaragtay xukumay, biquratin, qura uu xukumay, addoon, cabdin, addoon ah quradu, aw amatin, ama addoon, shakuraawi weeye. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: lata'tiyanna, waad la imaanaysaa oo la imaanaysaa, Muqiirow, biman, qof, qofkaasoo yashhadu, ka marakaca, macaka, micigaaga arrinkaas inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Fashahida, markaasaa waxaa ka marakacay, macahu, Muqiira micigiisa, Maxamed ibnu Maslama, saxaabigaas kale ee la yidhaahdo Maxamed ibnu Maslama. Waxaan kusoo jirnay sidaan hore u sheegnaba qisaastii. Xadiidkani marka qisaasta qayb ka mid ah ayuu ka hadlayaa. Haweeney uur leh ayaa nabar lagu dhufday. Markii nabarkii lagu dhufday yay ilmay soo tuurtay caloosha ku jiray. Kaas weeye imlaasku, oo aan waqtigiisiina dhammaaninoo waqtiguu dhalan lahay aan la gaarin. Waa xamlulmar'ati maadaama fii badnihaa yaa janiin la yidhaahdaa. Marka janiinkii oo maaragtay la soo dedejiyey weeye, janiinkii oo lasoo dejiyey imlaas, sidaasuu ka cabiray. Imlaas macnihiisu waxaa weeye idaa wadacathu qabla awaanihi, ilmagii markii ay dejiso haweeneydu inta aan waqtigiisa la gaarin, sababtuna ay tahay nabar caloosha uga dhacay. Marka sidaasoo kale marka ay dhacdo oo ilmagii sidaas uu noqdo, maxaa xaalkiisu noqonayaa oo nabarkaas dartiis inuu u dhintay ahlu khibradu ay tilmaamaan? Sidaanuu Muqiira markuu la tashaday Sayid Cumar raggii waaweynaa, yaa Muqiira wuxuu ku yidhi: anaaba joogay nabigoo xukumay sala allahu calayhi wasalama, qurowna ku xukumay qura. Marka quradaas in cabdi ay tahay waxa looga jeedo iyo inay amatun tahay yuu ku sheekiyey raawigu, markaasuu labadoodiiba isdaba dhigay. Macnaha meesha ku jira sidaas weeye. Xadiidku marka koobaad wuxuu asal u yahay ihbaatu qurati aljaniin, uurjiifka ilmiga ah oo caloosha ku jira, haddii caloosha uu ku dhinto nabar lagu dhufday darteed, in maaragtay ay ka waajibayso quro, quradiina ay ama addoon tahay ama addoon. Midda labaadoo xadiidku uu asal u yahay waxaa weeye alcilmu alkhaasu qad yakhfaa cala alakaabir. Sayid Cumar oo ayimadii waaweyneed ah oo khaliifkii ah rasuulka Ilaahay khaliifka ka ahay sala allahu calayhi wasalama, masaladii ka qarsoontay ayaa waxaa sheegtay saxaabadii kale oo asaga ka darajo hooseysay. Marka masaladaasina sidaas way noqonaysaa. Waxaa kaloo xadiidka ku jiro laga qaadanaya istishaaratu Cumara fii dalika aslun fi listishaarati fi laxkaam idaa lam takun macluumatan lilimaam. Qofka imaamka ah ama xukumka maaragtay raba inuu maaragtay kala saaro dadka, haddii axkaamtu markaas aysan xukumku markaas uusan u muuqanin uusan macluum ahayn isaga agtiisa, inay bannaan tahay inuu dadka aqoonta ule la showro, taasna waa laga qaadanayaa xadiidka, taasna xadiidka waa laga qaadanayaa. Imlaasku marka noocaas weeye. Janiin iyo imlaas labadaba waa laga cabiraa. Janiinku asal ahaan waxa weeye ilmiga caloosha ku jira, waxaana janiin loogu janiin mid asturan wey, waxaa loogu bixiyey listitaarihi, calooshuu ku dhex jira ku asturan yahay. Hadduu soo baxo asagoo nool, waladaa la yidhaahdaa. Hadduu soo baxo isagoo meyda oo hadda waqtigii u dhala lahayn aan gaarinna, siqdiyaa la yidhaha, dhicis ama imlaas. Marka imlaasul mar ah.
Iyo siqdigu waa isku macne, waa ilmay aan waqtigiisii gaarin oo isagoo meyta soo baxay wey, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado. Can Cumar bni Lkhadaab radia allaahu canhu annahu Sayid Cumar istashaara, wuxuu la showray oo ula tashaday annaasa dadkii, fii imlaasilmar'ati, haweeneyda dhicinteedii ayuu dhexdiisa kala tashaday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Almuqiira, Muqiiratu bnu Shucba: shahidtu, waxaan xaadiray, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, qadaa, xaal uu xukumay, fiihi, imlaaska dhexdiisa, biquratin buu ka xukumay, biquratin cabdin, addoon ah quradu, aw amatin, ama addoon. Qurada asal ahaan waxaa la dhihi jiray dhinaca luqadda marka la yidhaahdo faraska barta wejiga uga taalla ayaa la dhihi jiray, barta cad oo wejiga uga taalla oo midabyadiisii kale ka duwan ayaa la dhihi jiray quratulfaras. Quratulfaras wejiga waa layskaga idlaaqa, waa laysaga idlaaqa wejiga hadda, laakiin waxaa loola jeedaa cabdun aw amatun, ama addoon ama addoon, labadaas midkood. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar radia allaahu canhu: lata'tiyanna, la timaadee oo la timaadee, biman, qof, qofkaasoo yashhadu, marag fura, macaka, micigaaga, oo kaaga markhaati kaca in nabigu sidaas ka xukumay sala allahu calayhi wasalam. Fashahida, markaasaa waxaa markhaati furay, macahu, maca Almuqiira, Muqiira micigiisa, Moxamed ibnu Maslama. Imlaasulmar'a waxa weeye tafsiir dhinaca luqadda ah. Wuxuu yidhi imlaasulmar'ati, haweeneyda dhicinteedu, an tulqiya, inay rido weeye, janiinaha, uurjiifkeedii ay soo tuurto, meytan xaaluu yahay isagoo dhintay, qabla awaanihi weeye, intaan la gaarin waqtigii uu dhalan lahaa. Xadiidka toddobaad, can Abi Hurayrata, Abu Hureyre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu. Weli waxaan ku jirnaa kitaabu lqisaas. Qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: ikhtatalat, waxaa dagaalantay, imra'ataani, laba haween ayaa dagaashay, labadaas haweenoo min Hudaylin, qabiilada reer Hudayl la yidhaahdo ka mid ah. Faramad, waxay ku tuurtay, ixdaahumaa, labadii haween midood, al ukhraa, tii kale waxay ku tuurtay, bixajarin, dhagax, dhagaxay ku tuurtay. Faqatalat, markaasay dishay tii raamiyada ahayd waxgamaysay, haa, midii lagu gamay, iyo wamaa shayna waa dishay shaygaasoo fii badnihaa, tii lagu gamay caloosheeda ku jiray. Fakhtasamuu, markaasay u dood tageen, ilaa rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa intii ka ah, sala allahu calayhi wasalam. Faqadaa, wuxuu xukumay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, ana diyata janiinihaa, haweenaydii la dilay uurjiifkeeda diyadiisu, quratun inuu yahay, inuu quro yahay, cabdun, addoon ah quradu, ow waliidatun, ama addoon. Waqadaa, wuxuu kaloo xukumay nabigu sala allahu calayhi wasalama, bidiyati almar'ati, haweenaydii diyadeedii, calaa caaqilatihaa, qaraabadeedii korkooda ayuu ku xukumay. Wa warihahaa, waxaana dhaxlay haweenaydii, waladuhaa, waladkeedii, iyo waman macahum, ciddii micigiisa micigooda ahayd oo warathaa. Faqaama, waxaa istaagay Xamal, ninka Xamal la yidhaahdo, ibnu Naabiqa, ina Naabiqana ah, Alhudaliyu, ee qabiilada reer Hudayl loo nisbeeyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, kayfa, sidee baan, aqramu, u gudayaa, man laa shariba, diyata man, qof diyadi kaasoo laa shariba, aan wax cabin, walaa akala, aan wax cunin, walaa nadaqa, aan hadlin, wala stahalla, aan qayliyin? Fa milu daalika, kaasoo kale, yudallu, waa la hadureeyaa buu yidhi dhiiggiisa ee wax lagama soo qaado. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa huwa, hadalkaas ninku ku hadlay, min ikhwaani lkuhaani, kuwa wax sheega walaalahood xaggoodu ka ahaaday, min ajli sajcihi, sajcigiisa darti ayuuna uga ahaaday, alladii, sajcigii, sajaca, uu sargoostay oo isagu uu sargooyey. Sajci waxaa la yidhaahdaa, kalaamku carbeed wuxuu noqdaa nadmi iyo nahri, nadmi iyo nahri uu noqdaa. Marka warka aan nadmiga ahayn, nadmi waxaa la yidhaha wixii gabaya oo maaragtay buxuurta 16-ka mid ka mida, baxar ka mida lagu miisaamo oo shicirkana la yidhaahdo, yaa nadmi la yidhaahdaa. Midkan laakiin nahriga ah, qaar waxaa ka mida u eg nadmigii oo isku duwan oo erayo isu eg oo isdaba joogo kala go'go'an leh, kaasaa sajci la yidhaahdaa.
Sajci kaasaa la yidhaahdaa. Marka ninkan warow isku soo aadsaday, man laa sharib walaa akal walaa nadaq walaa istahal, sidaas oo sidii erayo gabaya sidoodoo kale yuu sajci soo sargooyey. Marka sajcigaas uu sargooyey yaa nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: inamaa huwa min ikhwaani lkuhaani min ajli sajcihi aladii sajac. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa sidii xadiidkii hore uurjiifka diyadiisu inay tahay addoon qiimihii ama addoon. Macniheedu waa sidaas, quratun cabdun aw waliida. Taas waa laga qaadanaya, xadiidkii horeana kusoo marnay. Waxaa kaloo laga qaatay oo halkan uu tilmaamay xadiidku, waqadaa bidiyati almar'ati calaa caaqilatiha. Haweeneydii dhimatay diyadeedii waxaa la saaray qaraabadeeda, qabiilkeediyaa la saaray. Caaqila waa jamcu caaqilin. Caaqil waxaa la yidhaahdaa markii baabkan la joogo daaficu diya, diyada kuwa baxsha ayaa la yidhaahdaa, waa qabiilada. Marka caaqiladu dadka aqrabadiisa weeye. Macaaqil haddii la yidhaahdana waa diyooyinkaba, diyooyinka weeye. Caqli waxaa kaloo lagu idlaaqaa diyada lafteeda, iyosan geel noqonin haddii ay rabto. Caaqilatu rajul haddii la yidhaahdana qaraabatuhu weye, waa dadka qaraabadiisa oo dhinaca aabbaha ka imaana oo casabadiisa. Waxaana loogu bixiyey caaqilatu rajul, waxaa loogu bixiyey liannahum kaanuu yacqiluuna alibila calaa baabi waliyi lmaqtuul. Markii qof la dilo, kii wax dilay qaraabadiisa inta geelii soo wadaan oo soo xirxiraan, waxay kusoo xirxirayaan qofkii qofka laga dilay agtiisay kusoo xirxirayaan. Caqli waa xiritaankaas weeye, oo dabarka geela la dabro ayaa ciqaalka la yidhahdaa, ereygaas meeshuu ka yimid weeye. Marka caaqiladii yaa diyadii lagu xukumay, diyadaanina hade diyatulkhada ay ahayd, diyatulcamdi maaha. Wuxuu leeyahay xaafidku raximahullah, Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, sharxa Bukhaariga markuu sharxayo wuxuu yidhi: wataxamululcaaqilati, qabiilada xambaarideeda, adiyata, diyada ay xambaarto, haabitun, taxamulkaasi wuxuu ku sugnaaday bisunna, sunnada nabigu ku sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, axaadiista caddaynaysa. Wa ajmaca ahlulcilmi, ahlucilmiguna way isku raaceen calaa dalika, arrinkaas korkiisa. Wa huwa mukhaalifun lidaahiri qowlihi tacaala, aayaddan daahirkeedana waa ka duwan yahay. Walaa taziru, ma xambaarto, waasiratun, naf dembaabtahay, biwisra ukhraa, mid kale dembigeed. Laakinahu khusa, waa lasoo gaar yeelay, min cumuumiha, aayadda cumuumkeeda waxaa laga soo gaar yeelay daalika, diyadaas la bixinayo. Waalima fiihi, waxaa ku sugan in diyada la baxsho oo min almaslaxati, maslaxa ah. Maxaa yeelay lianna alqaatila, qofka wax dilay, low ukhida bidiya, diyada haddii keligii laga qaado, la awshaka, wuxuu u dhowaanayaa, waxaa dhow, an ta'tiya, diyadu inay ku timaado, calaa jamiici maalihi, oo aan waxba u harin xoolihiisoo dhan. Lianna tataabuca alkhada'i, gefka israacraaciisa oo minhu, ninka xaggiisa, laa yu'manu, lagama aamin ahan. Walow turika, haddii laga tegi lahay, bikayri taqriimin, iyadoon la qaamayn asaga oo la dhihin bixina, la uhdira damu lmaqtuul, qofkii maqtuulka ahayoo la dilay ayaa dhiiggiisii wuxuu noqon lahaa hadur. Marka si aan dhiiggii hadur u noqon, asageena maal la-aan uusan u noqon, meel dhexaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku jideeyey. Waxyaabaha sharcigeennu uu ku cajaa'ibka ku yahay ee arrintaasi ka mid tahay. Maslaxadii labada dhinacba waa la fiiriyey. Qofkan qaatilka haddii la yidhaahdo keliga xoolaha laga qaado, waa ciirtoobaya. Haddii la yidhaahdo kii maaragtay la dilay aan wax la siina, iyaduna waxay noqonaysaa qof dhiiggiiso wax la-aan laga soo qaaday. Marka meel dhexe waxaa noqotay kii wax dilay qaraabadiisii inay diyada baxshaan. Xikmadaasaa ku jirta, xikmadaas yaa ku jirta. Xadiidka janiinka xaggiisa marka la yidhaahdo, ilmagaani ma ilma soo baxaya oo dibadda yimid mase shardi maahan inuu soo infisaalo? Wuxuu yidhi: qowluhu faqatalathaa wa janiinaha laysa fiihi, xadiidka kuma jiro, maa yushciru, wax ogeysiinaya, biinfisaali ljaniini, uurjiifkii inuu soo baxay oo uu infisaalay. Walacalahu laa yufhamu minhu, inaan laga fahmina waa suurtagal, bikhilaafi xadiidi Cumar almaadi, xadiidkii hore, fainahu tasriixun, caddayn buu ahay, bilinfisaali, ilaa imlaasa la yidhi canug soo baxay baa laga cabirayay. Washaaficiyatu sharadu, culamaau shaaficiya waxay u shardiyeen fii wujuubi lqura, marka ay waajibayso addoonka qiimihiisu, alinfisaal ay u shardiyeen.
Inuu soo baxo meytan xaal uu yahay mid dhintay, bisababiljinaayati, dhaawaca lagu dhufday dartiisna u dhintay, nabarka lagu dhufday inuu u dhintaa la rabaa. Falow maatat ilummu, hooyadu hadday dhimato, walam yanfasil iljaniinu, uurjiifkiina uusan soo bixin, lam yajib shay-un, waxba ka waajibi maayaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen culamaau shaaficiya, lianna anagu laa natayaqanu, ma anaan hubsan, wujuuda aljaniini, uurjiif inuu meesha ku jiraba ma anaan hubsan, ila looma jeedee. Falaa yuujibu shay-an bishaki, shay marka shaki wax shakiya shay ku waajibi maayo. Sidaasay leeyihiin culamaau shaaficiyana raximahullah. Waxaa kaloo xadiidka ku jira oo qaybta ugu dambayda uu nabigu sala allahu calayhi wasalam ku ishaaray in maaragtay sajcigu uu xun yahay, waa haddii sajcigaasi uu yahay mid xaq lagu burinayo ama baadil lagu sugayo ama maaragtay qofku uu isku kalifayo oo takalluf uu ku jiro. Maxaa yeelay ninkani sajciga wuxuu ku diidanaa xukumkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu nabigu xukmiyey, oo waa kale uurjiifka ma hadlin, ma qayliyin, wax ma cunin, wax ma cabin, sidee baan wax uga bixinaa qof noocaasa? Kaasoo kale waxba lagama soo qaado ayuu yidhi. Warkiisu marka wuxuu ka soo horjeedaa nabiga xukumkiisii sala allahu calayhi wasalam. Marka sajciga xuni waa midka baadilka lagu sugayo ama xaqa lagu burinayo ama qofka takalluf uu ugu jiro. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: iqtatalat, waxaa dagaalamay, imra'ataani, laba haween ayaa dagaalamay, labadaas haweenoo min Hudaylin, ree qabiilada reer Hudayl la yidhaahdo ka mid ah. Faramad, markaasay waxay ku tuurtay, ixdaahumaa, labadooda midood, alukhraa, tii kale, bixajarin, dhagax, faqatalathaa, dhagaxii bay ku dishay. Wamaa shayna waa ku dishay, shaygaasoo fii badnihaa, caloosheeda ku sugan. Fakhtasamuu, markaasay waxay u dootageen, ilaa rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa intii ka ah. Faqadaa, markaasuu xukumay, rasuulullah, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, ana diyata janiinihaa, uurjiifkeeda diyadiisu, quratun inuu yahay ahay quro, cabdun, addoon ah quradu, oo waliidatun, ama addoon. Waqadaa, wuxuuna kaloo xukumay nabigu sala allahu calayhi wasalam, bidiyati almar'ati, haweenaydii dhimatay diyadeedana, calaa caaqilatihaa, tii wax dishay qaraabadeeda ayuu nabigu ku xukumay sala allahu calayhi wasalam. Wa warihahaa, waxaana dhaxlay, waladuhaa, waladkeedii, iyo waman macahum, iyaga micigooda kii ahaa. Faxamala markaas, faqaama, waxaa istaaga, Xamalu bnu Naabiqa, ninka magacaas leh, Xamal bnu Naabiqa Alhudaliyu, ee qabiilada reer Hudayl loo nisbeeyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah. Waa oday nabadoonoo difaac ku jira weeye oo raba xaq la xukumay inuu hor istaago usan waxba bixin. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, sidee, kayfa, sidee baan, aqramu, aan u gudayaa buu yidhi, man diyata man, qof diyadii saan u gudayaa? Wuxuu diidan yahay quradii buu diidan yahay, oo ama cabdiga aheyd ama weliidada. Calaa xadfi mudaafin. Kayfa, sidee baan, aqramu, u gudaa, man diyata man, qof diyadii kaasoo laa shariba, aan wax cabin, walaa akala, aan wax cunin, walaa nadaqa, aan hadlin, wala stahalla, aanna qayliyin? Fa milu daalika, kaasoo kale, yudallu, waa la hadureeyaa buu yidhi dhiiggiisa. Hadur waxaa la yidhaahdaa dhiigga aan lahayn qisaas iyo diyo midna ayaa la yidhaahdaa hadurka. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa huwa, isagu waa warkaas uu ninku sheegaya, min ikhwaani lkuhaani, wax sheegayaasha kuwa ah oo kaahiniinta walaalahood xaggooda ka ahaado warkaasi, min ajli sajcihi, sajcigiisa darti ayuuna u ahaaday, alladii, sajcigii, sajaca, uu sargoostay. Xadiidka sideedaad oo kitaabu lqisaas, can Cimraan bni Xusayn, waxaa laga wariyey saxaabiga Cimraan ibni Xuseyn la yidhaha, radia allaahu canhu, ana rajula, nin, yaa cadda, wuxuu qaniinay, yadda rajulin, nin gacanti ayuu afka gashaday. Fanazaca, markaasuu siibay ninkii, yadahu, kii wax qaniinay, yadahu, kii la qaniinay gacantiisa wuxuu ka siibay, min famihi, famil caadi, kii qaniinay afkiisa uu ka dhufsaday. Fawaqacad, markaasaa waxaa soo dhacday haniyataahu. Taniya ma idin dhigaa mise haniyatuhu ou idin dhigaa mufrada? Ya labadiisa dhool ayaa soo dhacday, ilkaha dhoosha la yidhaahdo labadoodii baa soo dhacay.
Fakhtasamuu, markaasay waxay u doo tageen ila nabiyi, nabiga intikaa, sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: yacadu, wuu qaniinayaa, axadukum, qofkiin, akhaahu, walaalkiibu wuxuu u qaniinayaa, kamaa sidii yacadu oo wax u qaniino alfaxlu, qoorku, ratiga qoorkaa oo maaragtay dadcunkaa, siduu wax u qaniino yuu u qaniinayaa. Idhab, tagkan gacan laga tuuray iligow, laa diyata, diya, laka, adiga kuguma sugnaanin iliga lagaa tuuray. Macnaha meesha ku jiraahay wuxuu yahay, qof baa qof qaniinay, gacantuu ka qaniinay. Gacanta markuu ka qaniinay, sida ugu fudud oo isaga fuji karo inuu iskaga fujiyo yay noqonaysaa. Haddaad feer ku dhufatid, asaga qalka jabisid, iyo haddii aad soo dhufsatid gacantaadii, waxaa fudud haddaad soo dhufsatid. Marka biaysari maa yumkin ayuu ninkaanu iskaga fujiyey. Iska fujintiyaa midkaani marka iligiisa ku waayay. Sidaa darteed iligii markaas wuxuu noqonayaa ilig uusan damaanaynin. Wuxuu yidhi: akhada Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu qaatay bidaahiri hada alxadiidi, xadiidkan daahirkiisa. Falam yuujib, ma waajibin Imaamushaafici raximahullah damaanan, damaan, limili hadihi suura, suuradan oo kale. Idaa cadda insaanun, qof hadduu qaniino, yadda aakhara, oo fantasacahaa, kii la qaniinay oo gacantii ka siibto, oo fasaqada uu dhaco, sinuhu, kii wax qaniinaya iligiisu. Wuxuu tilmaamay xadiidkan macnihiisa uu ku tilmaamay Imaamu Shaafici inuusan damaano lahayn oo qofkaas iligii ka dhacay aan loo gudayn. Wadaalika, arrinkaasina wuu sugnaaday, idcile lam yumkinhu, uma suuraabin kii la qaniinay, takhliisa yadihi, gacantiisa inuu ka faksado, biaysari maa, shaykan ugu fududna uga fogsado, kaasoo yaqdiru calayhi, uu awoodo, kaasoo min faki lixyayh, labadiisa gar fakintooda ah, aw idarbi, ama garaacid, fii shidqayhi, labadiisa jariid uu ku dhufdo, liyursilahaa, si uu u sii daayo gacanta uu ka qaniinay. Fa xiinaidin idaa salla yadahu, gacantiisa hadduu soo siibay, oo fasaqada asnaanuhu, kii wax qaniinay ilkihiisu daateen, ow bacduhaa, ama ilkaha qaarkood, falaa damaana calayh, wax damaanaa laguma lahan. Xadiidku macnaha uu ka hadlayahay waa damaano la'aan qofku markuu sidaasoo kale yahay oo maaragtay isagu uu khaladka leeyahay, hadda arrinku saasuu noqonayaa. Can Cimraan bni Xusein radia allaahu canhu ana rajula, ninbaa, cadda, wuxuu qaniinay, yadda rajuli, nin gacanti, fanasaca, markaasuu siibay, huwa macduudkii, kii la qaniinay yaa, yadahu, gacantiisa wuxuu ka siibtay, min famihi, familcaadi, kii wax qaniinay afkiisa yuu ka soo siibtay gacantiisi. Fawaqacad, markaasaa waxaa dhacday, haniyataahu, labadiisa dhooloodaa dhacay. Fakhtasamuu, markaasay waxay u soo dood tageen, ila nebiyi, nabiga intikaa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: yacadu, wuu qaniinayaa, axadukum, qofkiin, akhaahu, walaalkiiba wuxuu u qaniinayaa, kamaa yacadu, siduu wax u qaniino, alfaxlu, ratiga qoorka ah oo wax u qaniino. Idhab, tag, laa diyata, diya, laka, adiga kuma sugnaanin. Meel diya lagaa siiyo lama arko, ilaa nin islaameed gacantiisa afka gashatay. Xadiidka sagaalaad, can Ilxasan ibni Abilxasan, waxaa laga wariyey Xasan ibnu Abilxasan Albasri radia allaahu canhu, imaamkaas taabiciga. Qaala, wuxuu yidhi Xasan, Sayid Xasan: xadaanaa Jundub, waxaa noogu sheekeeyey Jundub ninka la yidhaahdo, fii hada, kan dhexdiisa ayuu noogu sheekeeyey, almasjidi, ee masjidka. Wamaa nasiinaa, mana aanaan iloobin buu yidhi, xadiidan, xadiid, xaala kownihi, xadiidku, marwiyan, mid laga wariyey uu yahay, minhu, Jundub xaggiisa. Wamaa nakhshaa, kamana cabsanayna buu yidhi, an yakuuna, inuu ahaado, Jundubun, Jundub, kadaba, mid been ka sheegay, calaa rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa korkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Qaala Jundub, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: kaana, waxaa ahaaday, fii man, duul dhexdi, duulkaasoo kaana ahaa, qablakum, idinka hortiin, rajulun, nin baa ahaa, ninkaasoo bihi, asaga uu ku sugan yahay, jurxun, dhaawac. Fajazica, markaasuu argagaxay, dhaawacii u adkaysan waayey. Fa akhada, markaasuu wuxuu soo qaatay, sikiinan, sikiin, midida iyo toreyda iyo midda yartaa wax jartay, waxoo dhan sikiina la yidhaahdaa. Faxaza, markaas xaza midin mise jaza soo idin ma dhigo.
Faxaza wuxuu ku gooyey, qadaca bihaa sikiintii, yadahu gacantiisa, gacantii uu kafsiiyey, dhaawacu uga yiilay. Famaa raqa'a ma go'in, ay manqadaca addamu dhiiggii kama uusan go'in, albowlow jaray, marka dhiiggii baa iska socday, xataa maata ilaa uu dhintay. Qaala Allaahu ilaahay wuxuu yidhi caza qaalib ahay wajalla weynaaye, baadaranii wuxuu ugula soo degdegay cabdii addoonkaygu binafsihi nafsadiisa, faxaramtu markaasaan waxaan ka xaaraantinimeeyey caleyhi isaga korkiisa aljannata jannadii. Xadiidkani wuxuu asal u yahay oo weliba asal weyn uu yahay tacdiimu qatli nafsi, nafta ibnu aadamka inaan la ogolayn in layska dilo, oo diliddeedu ay wax weyn oo culus tahay, ama naftiisa ha ahaato ama qof kale naftiisa ha ahaato. Sababtuna waxa weeye lianna nafsa laysat mulkan lilqaatili, naftaani waa ammaano, ma ahan qofkan maaragtay qaatilka oo nafta dilayahay asagoo iskama laha nafta, milkigiisa ma ahan, sow raba uguma tasarufi karo. Xoolaha milkigaaga saad rabtaad ugu tasarufi kartaa, laakiin wixii ammaanahoo lagu dhiibtay kuma tasarufi kartid, kuma tasarufi kartid. Naftan Ilaaha subxaanahu watacaala ku geliyey, asagaana kaa qaadaya. Muddada yartaah ay kugu jirto inaad awaamirta Ilaahay ku shaqaydaa la rabaa maahane, naf inaad goysid xaq uma lihidoo sidii markaas adiga kula habboon aad u jirtid. Marka xadiidku taasuu asal u yahay, wuxuu asal u yahay digniinta la isaga dilayo dilka nafta la dilo, ama qofku naftiisa ha ahaado waxa uu dilayahay ama naf kale, labadaba in la iska ilaaliyo weeye. Hadda ninkan dhaawicii ku dhacay xanuunkiisu inta u adkaysa waayey ayuu naftiisii oo dhan ayuu maaragtay jaray. Markuu jarayna waxaa loogu abaalguday in naxariista Ilaahay laga xaaraantinimeeyo, walciyaadu billaah. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Marka qof kasta waxaa la rabaa inuu ka dheeraado waxyaabaha gaarsiinaya ishaaqu ruuxi linsaan, ibnu aadanka naftiisa in la bixiyo, ama qofkaas maaragtay ha isqarxiyo oo qarax ha isku sameeyo, ama xabad ha isku dhufdo, ama ha isceejiyo, ama ceel ha isku tuuro, ama meel kore ha iska soo tuuro, waa isku wada mid. Wax alla waxa nafta halligaya looma ogola qofka. Can ilxasan bni Abilxasan Albasri qaala wuxuu yidhi Sayid Xasan, waa Xasan Al-Basri taabicigii weynaa, imaam weyn oo macruufa weeye. Wuxuu yidhi sheekhaani Alxasan ibnu Abilxasan yukna waxaa loogu kunyoodaa Abaa Saciid, min akaabiri taabiciin, saxaabada dadkii la kulmay oo raacay kuwa ugu waaweyn oo ku jira, wasaadaati almuslimiin, muslimiinta sayidyaashoodu ku jira, wa min mashaahimada kuwooda la shuhreeyo la iska yaqaano ayuu ku jiraa, wazuhaadi, wa min mashaahiiri zuhaadi, kuwa adduunyada nacay oo aakhirada u jeestay kuwa ugu shuhraysanna waa ka mid. Wa fadaa'iluhu kaiira, waa runtiis imaam aad u fadaa'il badan weeye oo imaam weyn ah. Xasanulbasri ayaa la yidhaahdaa. Axaadiista faraha badan iyo tafaasiirta iyo culumta laga soo wariyey baa aad u fara badan oo diinta Ilaahay nin nooleeyey buu ahaa, aadna u cibaado badan, aqoontiisuna ay sarayso, radia allaahu tacaala canhu wanafacnaa biculuumihi. Qaala wuxuu yidhi Xasanulbasri xadaanaa Jundub, Jundub ayaa noo sheekeeyey, fii hada kan dhexdiisa uu noogu sheekeeyey, almasjidi ee masjidka. Wamaa nasiinaa mana aanan iloobin buu yidhi xadiidan xadiid, xaala kownihi xadiidku marwiyan mid laga wariyey uu yahay minhu Xasan Jundub xaggiisa. Wamaa naqsha mana ka cabsanayna buu yidhi an yakuuna inuu ahaado Jundubun Jundub kadaba inuu been ka sheegay calaa rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa korkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Qaala Jundub wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi kaana waxaa ahaaday fii man duul dhexdig, duulkaasoo kaana ahaa qablakum idinka hortiin, rajulun nin baa ahaa, ninkaasoo bihi asaga jurxun dhaawac uu ku sugan yahay. Fajazica markaasuu argagaxay dhaawacii darti. Fa akhada wuxuu soo qaatay sikiinan, midi ayuu soo qaatay. Faxaza markaasuu wuxuu ku jaray bihaa mididii yadahu gacantiisa. Famaa raqa'a ma go'in addamu dhiiggii xataa maata ilaa uu ka dhintay ninkii. Qaala Allaahu ilaahay wuxuu yidhi caza qaalib ahay wajalla weynaaya baadaranii cabdi addoonkaygu wuxuu ugula soo degdegay binafsihi nafsadiisa. Faxaramtu markaasaan waxaan ka xaaraantinimeeyey caleyhi isaga korkiisa aljannata, jannadii ayaan ka xaaraantinimeeyey buu yidhi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.